Horta shacabka SSC been baa loo sheegay, dhabarkaana laga toogtay, waana laysku sawiray.
Waa kow. La isku sawiray.
Majeerteen baa kaaraya.
Ninkaas waa Cali Samatar Darkasaan, waa raggii beenta iyo khuraafaadka akhriyi jiro, maanta runta ogaaday. Sidoo kale runtu intaa kuma dhannee, bal hadda dhegeysta niman kaloo fashilaya.
Madfac bay tuurayaan nimankii iyo god bay ku jiraan. Horta qof caqliga bini'aadamka ama xeerarka ciidamada yaqaana oo aqbalaya ma jiro.
Kow ma jiro warcad. Ninkaa yarna waad aragtaa, god bay ku jiraan, waxaana way dhacayaan. Dee waa runtiiyo, bal eeg waxa dhacaya nimankii godka ku jiray, dhegeysta. Waxaas uura ka kacaya waa gudaha Laascaanood oo madaafiic iyo hub. Eeg hadda waa Gooja Cadde, maalinna waxaa mad ka maqashay. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego nimankan maxaa jabiyey, inaan xaqiiqada maanta ka wada hadalnaynu doonanaa. Nimankan waxa jabiyey waa been ku nool, been bay ku nool yihiin iyo khiyaali. Tusaalayaal yar baan idin siinayaa. Horta marka hore dumar baa kiciyey bulshada, hablaha qayliyey, caruur baa kacday, niman yaryaroo 14 jiriyo, 15 jiriyo, 20 jiro iskuullada dhiganaya baa kacay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu uga baxay. Maalintii dambena inan baa intay ciidan soo kaxaysatay soo hor oroday oo ina Cambaasho gurigiisa soo waxaa la yidhi warintaan inagu dhiman lahaayeen aduu ka soo baxa, weliba saasuu laaba kaara uga yimid. Okay, intaa kadib maxaa dhacday? Ciidanka Majeerteeni oo saas, ciidanka Maxamuud Saleeba oo halkan ka laabay, ciidanka Dashiishe, waxyaabaha la yaab kale idiin sheegay. Markii la yaabay ayaa maalin maalmaha kamid waxa soo baxay ciidan la odhan jiray qolo Suwaaqroon la yidhaha. Suwaaqroonay Soomaalidu may maqal. Waxa sayidkii baa yidhi malaha Suwaaqroon, Suwaaqroontuba waa rag markay socoto Xaafuun, gabaygaasaa maqli jiray. Niman meeshaasi carsaanyada iyo caashabarida iyo waxaa iska dabta oo bad ku nooloo meesha iyo Xaafuun iska joogtaa la yidhi Laascaanood baa la qabanaya, hiil harti baa jira. Laba gaadhi iyo in yar bay soo ururiyeen, geeroowa markay marayaan bay yidhahdeen ma ku ridnaa? Markaas war maaha, waa Laascaanood garowga tallayda inaga dhaqaajiya. Hoguguguguf iyagoo soo ordaya lagu waa taalleyrkii Laascaanood. Dhexda markay marayaan baa ciidan maraaga fadhiya bay iskaga soo galeen. Asalaama halkeenu ku ridnaa meeda laas? Markaasaa lagu yidhi fadhiisa bal, waa Rabadaan afuraa lagu yidhi, bal niyo nimanyahow iska afre. Saa lagu yidhi meeshaad la joogtaan karasaan may waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bartaasaa lagu wariyay, Burcaa laga dejiyeyba, sidii bay ku xidhan yihiin. Wararkaasaa la war nimanka baad iska sii daysaan, waxaan waa soo akhroonay. Dhibankii horta been baa la isku akhriyayo, Dashiishaha hordaya, Suwaaqroontoorga, Ogaadeenka, maxayga ka wixii uu kala tegey, furimihii baa lagu bineeyey. Nimankii waxa lii waxay lacag haysteen Dhulbahantay waa laga furtay. Oo yaa ka furtay? Dee tolkood hiil hartay mid looma qaban. Markii dambena waxaa la waa isagii Majeertan Sleyne, Maxamuud Salmaan, Ciise Maxamuud, halkiibayba ku qaybsameen, way dhex cararayaan hablihii iyo inamadii meeshaasi la torin jiray. Waa kuwa, waa nimanka Najma Cudoon oo ciidan yar hor socota oo intay labisan tahay saaxda u socota ayay ilaah baan kugu dhaarshee noo soo sawirayaan. Markaasi waxay ku leeyihiin waa ciidan bay wadataa Najma u baneeya Najma Cud. Waar ma mayg bay markaa la qaadanaysaa? Maxay gabadhii balbalaarkay mayg la qaadanaysaa? Maanu ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada Afrika ugu awooda weyn ahayn ee hubku haysto, dronisku haysto, ciidanka awoodiisa iyo baashiisa haddaan isnana akhrina 30 barnaamij bay naga qaadanaysaa. Kadib nimankii horta beentii iyo khuraafaadkiibaa soo idlaatay. Kabtan Ayuub iyo inamo yaryaroo youtuberisa iyo niman nabad iyo nolola ayaa beenu sheegay. Kadibna waxaa la yidhi war nimankan ma jibin karne. Nimankii dagaalka huriye markii la iskula noqdaa la yidhi war meesha wixii aan moodanay ma yaalaane, xaala samee. Waxaa la gudahaynu ka bilaabanaa, doorashadin ka faa'iidaysananaa, xajis baynu kicinanaa, iyagoo halkaas iskaga dhacaan. Shalayto qadar yar baa dhacday, waa taa xabaal wadareed loo sameeyey, niman tolaa isdilay, ceeb weeyi, laakiin waxa waa laga heshiinayaa, dhib male, waanay dhammaanaysaa. Waxaanan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee in nimankaasi xaaladoodu aada u dhadhowdahay, maalin dhowna laga soo dejinayo buurta. Aduu hawshaasi way dhantay, barnaamijka dambaan kusoo qaadan doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Nimankii beenta loo sheegay iyo khuraafaadkii huuhaadii way aamineen. 15 minutes baa lagaga saaray. Maanta maxaa dhacday? Ilaas weli miyaad aragteen Gooja Cadde oo hal qori gaadhay? Ma jiro. Waayo waxa ka horeeya madaafiicda BM-yada nooc ka mid ah, maaha BM-yada ciidanka qaranka oo dhan haysto, nooc yaroo ka mid a BM-yadaas ayaa 80 mir dul yaalaan, oo wallaahi hal maalin haddii mar sidaa loo rido Laascaanood inuu guri ka banaanayn, hal guri inaanu taagnaanayn. Waxaa lagu yidhi nimanka Isaaq saasuma cagta lagu yar odhanaya, way yaacayaan. Been kalaa loo sheego, waxaa lagu yidhi Garxajis baa xaggan ka dagaalamay, ciidankoogii baa baxaya, waxa meeshii ku hadhay 100 inanoo Habar Jecliyo Habar Awala, Samaroon way carartay, huhaa galaa la yidhi. Waxay ciidan haysteen iyo wixii oo dhan baa maanta sidaa u dhaqaaqay. Meydkaa wadhan iyagaa odhan jiray Cali Harti baa qadeeyey, maantuu qadeeyey. Haddaba nimankii way burbureen, beentii iyo khiyaaligii waa ta qaraxday. Waa kuwa iyagu runtii isku sheegaya, waa kuwa marna la jaacsiyaad baan dagaalka daacad ahayn, dhabarkii naga jebinayaan, mar waa kuwa leh majeerteenkiibaa meesha waxay u joogaan khamro iyo balaayo iyo maxay, mar waa kuwan leh Harti ma jiro, waan Warsangeli baa la eedaynay. Waa runintuba intuba been bay idiin sheegayeen. Qarankiini iyo dowladdiinii bay burburiyeen, baashiinii bay burburiyeen, nidaamkiinii bay burburiyeen, dowladnimadiinii bay burburiyeen, sharcigii baashii meeye. Maanta maxaad haysaan? Maxaad ku haysaan? Maxaad ku haysaan qaax, maxaad ku haysaan wiilashiinii oo dhammaaday, maxaad ku haysaan dhibaato. Wallay ka tahay Somalilandna inay ka tagta Laascaanood. Maan sheegin anu wax kaloo dhaca, ama Laascaanood saasay iska ahaana weligeedba tabtaasay ahaan, ama Somaliland bay ahaan. Wax ka dhexeeya oo la yidhaahda ma jirto. Waan waaniyo ciidan baa ka baxaya huduudu, caalamkiina ma ogola. Idinkuna khiyaaliga in maadeeriyal ka baxa. Waar dadnimada iyo wadaniyadda iyo dalkiina adeerow runtaan idin sheega, ogaadeen Etoobiya wax la qaybsado, Kenya wax la qaybsado, qayb baa Soomaaliya ku jirta. Mareexaan waa reer Soomaaliya. Ma jeerteen inta ka degtay Etoobiya dee waxay la qaybsataa Etoobiya. Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahanta ayay Etoobiya qayb degan tahay. Eeg, Isaaq bay iyo Samaroon baa Jabuuti degan wax la qaybsada, Ciisaha Somaliland degan wax la qaybsada. Waar ilma adeerayaal, runta aynu isku sheegno, maxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diidan inuu Dhulbahante iyo Warsangeli wax la qaybsado? Wax u diidaya ma jiro. Sharcina uma diidi karo, waxna uma diidi karaan. Raganimadu waxa ku jirtaa inaad waxa qadhaadhka qaadato, runtana isku sheegto. Tabashada aad diidan tahay, kaalay miiska wadahadalka ila fadhiiso, dheh waxaasaa iga maqan, waxaasaan diidanay, waxaasaan noo galay, waa gar. Isaaq baa tahay, intaa qaadaana Harti baan waxayga halkaa dhigo, wax la yaqaan. Qori baan kuusoo qaaday, waan ku eryanaya 15 minutes kabaxay ka yaaceen. Oh, youtubers balaayo, Cali Harti baa qadeeyey. 7 bilood, 8 bilood bay mana sanad waxba kama haray. Maalin Gooja Cadamaad gaadhin, maraagaa la isku haystaa, dowlad baad dhisanaysaa, Laascano dhexdeedii baa la isku burburinaya. Cadow baana haysta. Goormuu Isaaq cadow kuu noqday? Muxuu Isaaq cadownimada muxuu ku falayaa dhiiggaaga? Muxuu ku falayaa bahashaada? Adaa dagaal kusoo doontay, dowladnimiyo nidaam baa idinka dhexeeya. War niman yahow, caqli yeesha, soo noqda, caadi iska dhiga, cajiradan Isaaqeed isku qufusheen iska saara. War barnaamijka sheer gareeya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya. Aad baa.